Iyo nuuradiinaha aqoonkabo waababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan aqoonkabo waababiyo nuuradiinaha aqoonkabo waababiyo nuuradiinaha ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan ahaye meel laga aflaxo ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Kadis, kaasi oo ah tartan aqooneed ay ku tartamayaan fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin. Guud ahaan fasalada tartanka ka qayb qaadanaya ayaa 29 fasal, waxaana hore usoo tartamay lix fasal oo saddex ka midii wareega xiga ay usii gudbeen, saddex kalena ay ka hadheen tartankaasi. Maantana tartanku halkii ayuu kasii socon doonaa. Haddii tartanadii hore dhammaantood ay ahaayeen wiilal, maanta waxaa tartami doona oo horteyda fadhiya laba kalaas oo ka kooban guud ahaanba hablo, waana labada kalaas ee 8A Daloodho iyo sidoo kale 8D Daloodho 150-ka oo weliba gelin hore ah, iyo sidoo kale 8F oo isna gelin hore ah, 150-kana ah. Marka waxa weeye labada fasal ee maanta tartamayaaba waxay ka tirsan yihiin 150-ka. Mar kale daawadayaal soo dhowaada, waa barnaamijkeena xiisaha badnaa. Si barnaamijkeena aynu dahfurano, maadaama aynu nahay dad islaam, aynu ku iba furno, balbilowna aynu ga dhigno aayaadka Qur-aanka kariimka ah si barnaamijkeenu inoogu furmo. Aan soo dhaweeyo, ilana soo dhaweeya Raaqiye Ibraahim oo qur-aanka inoogu furi doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Sadaq Allahu alcadiim. Aada bay u mahadsan tahay Raaqiye Ibraahim oo ka mid ah ardayda maanta halkani ku tartamaya. Daawadayaal, si toosa ayaynu barnaamijkeena isaga bilaaban doonaa. Mar kale aan idinku celiyo macalimiinta iyagoo halka inoo fadhiya oo ah macalimiinta dhiga maadooyinkan ay ku tartamayaan, maadooyinkan oo ka kooban toddoba maado. Waxaa ugu koonaya Sacad Cabdalla Haybe oo ah macalinka inoo qaabilsan maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa inoogu xiga oo isaguna ah macalin inoo qaabilsan maadada Englishta. Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaa isna igu xiga oo inoo qaabilsan maadooyinka Carabiga iyo tarbiyada. Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaa dhinacayga ugu soo xiga oo qaabilsan maadooyinka social iyo Soomaali. Guud ahaan maadooyinka lagu tartamaya waa toddoba maado. Toddobada maado ayaa galaas walba laga weydiin doonaa laba su-aalood. Guud ahaan ardayda halkan fadhida qayb waliba waxay ka kooban tahay 14 iyo 14, guud ahaan waa 28, 28 arday. Tartankeena ayaa iska bilaabanaynaa. Waxaa iga xasuusina oon ardayda xasuusinaya, ardaygu markuu halkan soo istaago hal daqiiqad ayuu haystaa. Halkaa daqiiqad markuu macalinku su-aasha sheego ayuu uga bilaabmaysaa.
Halkaa daqiiqo haddii ay ka dhammaato, micnaheedu waxay ka dhigan tahay su-aashaasi way gubatay. Waxaan idin xasuusinaya, idinku boorinaya insha Allah in si deganaana oo kalsooniya aad isugu daydaan oo aad calafsataan wixii Alla idin idmo insha Allah. Haddaba si aan barnaamijkeena u bilaabano, waxaan jecelahay inaan labada guddoomiye ee kalaasyadu ay soo kacaan oo nasiibkan ay qaataan si galaaska ku horumaraya weydiinta su-aasha oo halkaas uga soo baxo. Maxaad haystaa adu? Two baad haystaa. Galaaskee hayd? ID waay. Halkan idhig. Adiguna un baad haystaa. Waay, aad baad mahadsantay. 8F. Waa yahay daawadayaal, si toosa waxaynu ugu bilaabmaya su-aalihii. Waxa ku hormaray oo su-aasha u horeysa la weydiin doonaa class 8F 150-ka gelin hore. Waxaynu ugu wareejin doonaa mikrofoonka macalinka, macalin Sacad Cabdalahibe. Maadada u horeysa su-aalaha laga weydiin doonaana waxay noqon doontaa maadada sayniska. Macalinka ayaan jecelay inuu mikrofoonka qaato. Soo dhawow macalin.
Waayo, waad mahadsantahay, waan dhowahay. Ardayda ugu horeysa ee fasalka 8F ayaynu sugaynaa uga jawaabsa maadada sayniska.
Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillah, magacaygu waa Hibe Aadan Nuur, ka socda galaaska 8F 150-ka.
In Hiboy, nasiib waxaad u heshay inaad noqoto ardaygii koobaad ee halkan lasoo istaajiyo. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
Adiga macalinka ayaan idin kala bixi doonaa.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, Ramadaan kariim. Su-aasha koobaad ee maadada sayniska oo la weydiinaya fasalka 8F, su-aasha waxay odhanaysaa 32 degrees Fahrenheit is equivalent to A, 0.5 degrees Celsius, B, A, 0.5 degrees Celsius, B, 0 degrees Celsius, C, 1 degree Celsius, D, 2 degrees Celsius.
Warqadan aad haysataa. Waktiguna hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waayahay, qalin iyo warqad ayay qaadatay ardayadani. Marar badanoo hore qalinka iyo warqadu arday badan oo weydiimi ku adkeedeen xal buu noqday. Insha Allah sidee khayr labinu rajeynaynaa. 30 ilbiriqsi oo ka mid a 60kii halkii daqiiqa haystay way tageen. Waqtigu waa soconayaa, ardayaduna si dhaqsa ayay xisaabteedu wadataa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu Hibaadan, ka socda galaaska 8F. Haddaan su-aashaas ku dayo, jawaabteed waxay noqonaysaa B-da oo 0 degree Celsius.
Bida Ku adkaysanaysaa?
Haa. Haa.
Waxaynu eegi doonaa su-aashaas iyo jawaabteeda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Way saxday ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Way mahadsan tahay, waa ardayaddii koowaad, way saxday. Iminkana waxaanu yeedhi doonaa ardayad ka socota class ID. Ardayadda u horeysa ee u soo istaagi doonta su-aasha ID. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magaca igu bilow. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Hadiye Maxamed Cabdi, kana socdaa fasalka
Hadiya. Mar kale Hadiyey, soo dhawow. Ustaad Sacad iyo Hadiye ayaynu kala baxaynaa iyo weydiinta koowaad ee class ID.
Waayahay, su-aasha labaad ee maadada sayniska ee usoo baxday class AD waxay odhanaysaa: when atoms share electrons, the bond formed is called A, covalent bond, B, ionic bond, C, atomic bond, D, metallic bond.
Way kuu bilaabantay daqiiqadii, way kuu bilaabmeen. Kalsooni, deganaan.
Haddaan isku dayo su-aasha, waa A-da.
Waa A-da. Waqti badanna waad haystaa, wax badan kaamay tegin. Maad ku kalsoon tahay?
Ha.
Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabka.
Waayahay, labada galaasba min hal su-aalood oo maadooyinka sayniska ayaa la weydiiyey. Galaas waliba su-aashiisa ugu gartay. Waxaan u yeedhi doonaa class 8F iyo su-aashiisa labaad ee maadada sayniska. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, anoo magacaygu Yasra Cali Xasan, kana socda galaaska 8F. Xaggan waxaan diyaar uga ahay inaan isku dayo su-aasha la weydiiyo.
Insha Allah sidii khayr la ayay noqon. Waxaan u kala bixi doonaa ardayada iyo Ustaad Sacad.
Waaye, su-aasha saddexaad ee maadada sayniska ayaa usoo baxday class 8F waxay odhanaysaa: which of the following acids is found in grapes? Choice A, lactic acid. Choice B, tartaric acid. Choice C, nitric acid. Choice D, hydrochloric acid.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo waxay noqonaysaa B-da oo ah tartaric acid.
Bida. Intaana tegin, waqti badan baad haysataa. Daqiiqadii sikinadii u horreeyay baad ka jawaabtay. Maad ku kalsoon tahay? Haddii aad caawinaad u baahato, macalinku ku caawinaya. Way mahadsan tahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka. Class 8F labadiisii su-aalood ee sayniska way qaateen, labadoodii su-aaloodna way garteen. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa class 8D iyo su-aashiisa labaad ee maadada sayniska. Class 8D iyo su-aashiisa u dambeysa ee maadada sayniska. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Masne Maxamed Maxamed, kana socda fasalka 8D.
Masna iyo u soo istaagtay su-aasha labaad ee fasalka 8D iyo waxaynu kala bixi doonaa macalin Sacad Cabdalla Haybe.
Su-aasha ugu dambeysa maadada sayniska ee usoo baxday class 8D waxay odhanaysaa: which of the following is not an advantage of deep litter system of poultry rearing? Choice A, it is difficult to keep records of individual birds. Choice B, many birds can be reared in small space. Choice C, birds are exposed to parasites and diseases. Choice D, poultry manure is made available.
Bismillaah, magacaygu waa Masne Maxamed Maxamed, kana socda fasalka 8D 150-ka morning. Haddaan jawaabta su-aasha isku dayo, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan A-da, it's difficult to keep records of individual birds.
A-da oo noqonaysa A-da. Daqiiqadii waad aragtaa, wax badani kaamay tegin. Ka warran, ma ku kalsoon tahay mise waxaad dalbanaysaa in lagugu celiyo? Ku kalsoon tahay. Waa su-aashii u dambeeyay baad usoo istaagtay galaaskaaga. Waa yahay daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayda. Waa tahay daawadayaal, labada kalaasba waxay garteen laba su-aalood min laba su-aalood oo laga weydiiyey maadooyinka sayniska, maadada aan idhaahdo sayniska. Halkaas waxaan kaga soo gudbi doonaa maadadii sayniska. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa maadada Soomaaliga. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka ii qaato macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaan jecelahay inuu ii qaato mikrofoonka. Waxaan ku horeynayaa class 8F inuu isoo istaagaan su-aasha u horeysa ee maadada Soomaaliga. Soo dhawow, soo dhawow. Waa Raaqiya. Raaqiya, soo dhawow.
Bismillaah, magacaygu yaraa Ibraahim Xuseen, ka socota fasalka 8 F, maalin 150-ka.
Raaqiya waa ardaygii koobaad ee maadada Soomaaliga soo istaagay, waana afkii hooyo. Maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Aad rajeynaysaa. Waxaan u kala bixi doonaa macalin Cabdirasaaq iyo Raaqiya iyo su-aasha koobaad ee maadada Soomaaliga iyo class 8F.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican u dhegeyso su-aashan. Socdaalka goor casargaab ah oo cadceedu sii dhacayso waxaa loo yaqaan. Socdaalka goor casargaab ah oo cadceedu sii dhacayso waxaa loo yaqaan guure, jarmaade, caraabe, dhalandhool.
Way kuu bilaabantay Raaqiya yar, saacaddii way kuu bilaabantay.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo, B-da.
Waa B-da oo ah jarmaade. Maad ku kalsoon tahay? Waa caawimaad haddii aad u baahantahay waad heli karaysaa, macallinkii baa kuugu celinayaa.
Maad ku kalsoontay mise waan kuugu celinaa? Waqtiguna waa soconayaa.
Ku kalsoonay.
Waad ku kalsoontahay? Waa tahay daawadayaal, waan ku kalsoonaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. May garan, may garan. Sacabkaa loo tuma ardayada. May garan, may garan, may garan. Markana waxaan u yeedhi doonaa in su-aashooda koowaad ee maadada Soomaaliga ay usoo istaagaan kalaaska ID. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Raxme Maxamed Cumar.
Raxmay, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan kariim. In ustaad Cabdirasaaq iyo ayaanu kala bixi doonaa insha Allah si su-aasha koowaad ee maadada Soomaaliga ee class ID loo weydiiyo.
Raxmay, su-aashan si fiican u dhegeyso. Su-aashu waa ilma abtigu waa caruurta. Meel bannaan baad haystaa. Ilma abtigu waa caruurta. Eedadaa dhashay, abtigaa dhalay, eedadaa ama abtigaa dhaleen, intuba waa sax.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa siida oo ah eedada iyo abtigaaba dhaleen.
Miyaad ku kalsoontay? Waa daqiiqadii u horreeyey, wax badan kaamay tegin.
Haa.
Hadda macalinkuu kuugu celin karaa haddii xataa caawimo aad dalbato, aada uga fiirso.
Oo ku kalsoonaa.
Waayahay, waan ku kalsoonay bay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. May garan, may sacabkaa loo tuma ardayada. May garan, may garan, may garan. Waayahay, maadadii Soomaaliga labadii su-aalood ee u horreeyay labada kalaasba may garanin. Waxaan u yeedhi doonaa class 8F baan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad oo maadada Soomaaliga oo noqonaysa su-aashoodii ugu dambeeyey laga weydiiyo maadadaasi. Arday ayaan jecelahay inuu iisoo istaago. Waa maadada Soomaaliga iyo class 8F su-aashoodii labaad. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cawo Maxamuud Ibraahim. Waxaan ka socdaa fasalka 8F 150-ka morning.
Cawoy, waxaan ku leenahay mar kale soo dhawow. Waxaan u kala bixi doonaa macalin Cabdirasaaq iyo class 8F iyo su-aashooda labaad ee maadada Soomaaliga.
Caway, su-aashan afraad ee Soomaaliga waxay adna ka odhanaysaa: marka cid aan dantaada wadin ay damacdo inay ku lugeyso, maahmaahda ku habboon ee loo adeegsadaa waa: nin aad dhashay kuma dhalin, midho gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadsho, nin soori kaa qaaday waa nin seef kaa qaaday, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa dhiida, nin aan kuu furi doonin yaanu kuu rarin.
Waa dhiida. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku kalsoonay.
Hadda labada kalaasba su-aashii u horeysay maadada Soomaaliga may garanin. Marka ma mudan tahay inaad macalinka mar dambe mar kale caawimaad ka dalbato uu kugu celiyo?
May, waan ku kalsoonay.
Waad ku kalsoontahay? Waayahay, waa ku kalsoonay bay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayada class ID oo iyadana la weydiin doono su-aashooda u dambeysa ee maadada afka Soomaaliga. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Nicmo Mukhtaar, kana socota fasalka ID morning 150-ka.
Nicimo Mukhtaar iyo macalin Cabdirasaaq ayaan u kala bixi doonaa iyo su-aasha u dambeysa ee maadada Soomaaliga.
Waayo Naciimay, adna su-aashan waxay ka odhanaysaa: sheeg maahmaahda loo cuskado qofka dad aanay isku dan ahayn ku dayashadooda door mooda. Sheeg maahmaahda loo cuskado qofka dad aanay isku dan ahayn ku dayashadooda door mooda. Mar idaga Allaha dago, mar labaad idagase anigaa istagay. Dani waa seeto. Nin dameer wataa dadla tooyasho ma aha. Doqonnimo waa shil.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa sida waa nin dameer wataa dad la toyasho maaha.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda waa su-aashii u dambeysay kalaaskaaga u sokaday maadada Soomaaliga. Armay mudan tahay inaad caawimad u baahan tahay?
Waan ku adkaysanaya.
Waayahay, way ku adkaystay, siibay ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Way saxday. Sacabkaa loo tuma ardayadaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay daawadayaal, halkaa waxaynu kaga soo gudbi doonaa maadada Soomaaliga. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa maadada tarbiyadda. Waxaan jecelahay in mikrofoonka uu ii qaato macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo inoo qaabilsan maadooyinka tarbiyadda iyo carabiga. Waxaan jecelahay class 8F inuu usoo istaago su-aashiisa koowaad ee laga weydiinayo maadada tarbiyadda.
Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Kaltuun Cumar Fanax, kana socota fasalka 8F morning.
Kaltuunay, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow, Ramadaan kariim. Macalin Cumar iyo adiga ayaan idin kala bixi doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiya alislaamiya, fasalka 8F. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: sibaabu lmuslimi fusuuqun fusuuq. Kalimatu fusuuq ay ikhtiyaaru alawal lidukhuul fi daacati illaah jala wacalaa, ikhtiyaaru athaani likhuruuj can daacati illahi jala wacalaa, ikhtiyaaru athalith lishuruux fi daacati illahi jala wacalaa, ikhtiyaar raabic alicraad can daacati illaahi jala wacalaa.
Way kuu bilaabantay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa jawaabta alraabica, alciraadu can daacati illaahi casa wajal.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Macalinka bilad caawimad uga baahan tahay?
May.
Waad ku adkaysanaysaa? Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Ardayadaasi dhiida ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan ardayda. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Markaana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka tirsan ID oo usoo istaagi doonta su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada. Soo dhawow, soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay.
Bismillah, magacaygu waa Nimco Maxamed Xasan.
Nimco, waxaan jeclay inaad mikrofoonka afka igu dhaweyso, codkan aad sare igu qaado. Waa maadadii waxaad usoo istaagtay su-aasha koowaad ee fasalkiina maadada tarbiyada. Ardayaddii imika halan ka dhaqday ka horeysay jaaniskeedii kamay faa'iideyn oo su-aasha way garan weyday. Maxaad rajeynaysaa adigu?
Inaan garto.
Sidee isku tihiin maadada tarbiyada?
Caadi.
Maadada tarbiyada sidee isku tihiin?
Fudayd weeye.
Waa kuu fudayd?
Haa.
Insha Allah khayr baan ayaan kuu rajayn. Waxaan u kala bixi doonaa Ustaad Cumar Xasan iyo ardayda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad ee maadada tarbiya alislaamiya, fasalka ID. Wasafa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bilmustaabaani biannahumaa ikhtiyaaru alawal shaydaanaan, ikhtiyaar athaani mushrikaan, ikhtiyaar athalith muslimaan, ikhtiyaar araabic laacibaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Nimco Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa fasalka ID. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan waa eeyo shaydaanaan weeyaan.
Ey waa shaydaan. Jawaabta su-aasha intaynaan eegin, daqiiqadii u horreeyey baad jawaabta bixisay. Miyaad ku kalsoonta jawaabtaada?
Waan ku kalsoonahay.
Waayahay, ardayada iyo jawaabta ay bixisay ayanu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacaba loo tumo. Waayahay daawadayaal, waxaa iga xasuusina ardaygu markuu halkan soo istaago waxa uu haystaa hal daqiiqa buu haystaa. Halkaa daqiiqo haddii uu jaaniskiisa ka faa'iideyn waayo, su-aashaasi way gubanaysaa. Sidoo kale ardayga halkan soo istaaga wax kaloo dhaqdhaqaaqa oo ka baxsan shaashada hortiisa taalla waa ka mamnuuc, waayo waxaa ku xidhan goobtan tartanku ka socdo afarta koonaba kamaradaha kaga xidhan. Garsoor ayaa sidoo kale kamaradahaasi daba fadhiya. Ardayga lagu qabto isagoo ardayda kale eegaya ama laga dareemo wax qish u dhigma, waa laga qaban doonaa, su-aashaasna waa la kansali doonaa. Marka waxaa idiin rajeynaya inaad taxadar badan muujisaan oo deganaanta ku socoto. Sidoo kale daawadayaal, waxaa iga xasuusinaa in labada kalaas ee tartamaya su-aalaha ilaa haatan la weydiiyey, class 8F laba su-aalood oo ka mid a su-aalihii la weydiiyey muu garanin, halka class 8D na su-aalihii la weydiiyey hal ka mid a aanu garanin. Waxaan ku guda jirnaa maadada tarbiyadda. Markana waxaan jecelahay in layla soo dhaweeyo class 8D. Class 8D baan jecela, class 8F baan jecelahay inuu usoo istaago su-aashooda. Class 8F waa su-aashoodii u dambeysay ee maadada tarbiyada.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Marwe Axmed Cali oo ka socota galaaska 8F morning.
Marwo waan soo dhaweyneynaa. Marwo iyo Macalin Cumar Xasan ayaynu kala bixi doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad ee maadada tarbiya alislaamiya ee fasalka 8F: miqdaar madu silati alkubraa, miqdaaru madu silati alkubraa. Ikhtiyaar alawal khamsu xarakaat aw sita xarakaat, ikhtiyaar athaani arbaca xarakaat aw khamsa xarakaat, ikhtiyaar athalith أربع حركات أو خمس حركات أو ست حركات. اختيار رابع خمس حركات.
Bismillaah, hadda su-aashaas ku dayo waa B-da oo ah arbac xarakataan oo khamsa xarakataan.
Wax badan kaamay tegin, miyaad ku adkaysanaysaa? Hal waqti badan baad haysataa. Waqti badan ayaad haysataa, wax badan kaamay tegin. Haddaad caawimo u baahato, macalinku wuu kuugu celinayaa.
Ma Ilaahay baa tala saaran, ku kalsoona.
Waad ku kalsoon tahay. In su-aasha jawaabtaasi ayaan wadeegi doonaa. Ardayadaasi B bay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadaasi. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyada fasalka ID. In soo dhowo walaalo, in magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Samee Cabdiraxmaan Yuusuf, kana socota galaaska ID.
Sama iyo macalin Cabdiraxmaan, macalin Cumar Xasan baynu kala bixi doonaa iyo su-aashooda u dambeysa class ID ee maadada tarbiyada.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena afraad ee maadada tarbiya alislaamiya ee fasalka ID: atadaruju bidacwati annaas yakuunu اختيار الأول تطبيق الأحكام جملة، اختيار الثاني عدم تطبيق الأحكام، اختيار الثالث تطبيق الأحكام شيئا فشيئا، اختيار رابع تطبيق الأحكام للرؤساء.
Waqtigu hadda ayuu kuu bilaabmay, waqti badanna waad haysataa aad kaga fikirto.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C, tadbiiq alaxkaami shayan fashiya.
Waa C.
Ha.
Weli muxuu ahaa, waqti badanna waad haysataa.
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa tahay daawadayaal, halkaasna waxay nagaga eeg maadadii tarbiyada guud ahaan. Iminka waxaynu soo dhammaynay saddex maado oo kale ah maadada sayniska, maadada Soomaaliga iyo sidoo kale maadada tarbiyada. Saddex maado ayaanu soo dhammaynay. Saddexdaa maado galaas walba waxaa laga weydiiyey min laba su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 12. Galaas walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8F, su-aalaha la weydiiyey oo ahayd lix su-aalood waxay garteen afar ka mid ah, halka laba su-aaloodna ay garan waayeen. Class ID lix su-aalood oo la weydiiyey waxay garteen shan su-aalood, halka hal su-aalna ay garan waayeen. Hore ayaynu ugu sii socon doonaa. Iminkana waxaynu u gudbi doonaa maadada Ingilishta. Waxaan jecelahay macalin Sakariye in mikrofoonka laygu wareejiyo. Ardayada u horeysa ee class 8F ayaan jecelahay inay stageka isoo istaagto. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Farax Axmed Aadan oo ka socda fasalka 8F.
Ifraaxay, Ramadaan kariim, soo dhawow. Macalin Sakariye iyo su-aasha koobaad ee maadada Ingilishta oo ay nasiib u heleen class 8F ayaan u kala bixi doonaa.
Waay, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: We don't have waa blank space milk. Choice A, little. Choice B, a few. Choice C, many. Choice D, any.
Waxaad haystaa hal daqiiqo, hadda ayay saacaddu kuu bilaabantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Waa D-da. Miyaad ku adkaysanaysaa? Hal daqiiqad haystaa, wax badana kaamay tegin. Haddaad caawimaad u baahato, macalin Sakariye mar kale wuu kuugu celin karaa.
Waan ku kalsoonay.
Maad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waayahay, ardayadaasi waxaad ku adkaysatay D. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tuma ardayadda. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class ID iyo su-aashooda koowaad ee maadada Ingilishta. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Idil Maxamed.
Idil Maxamed, mar kale waxaan kuleeyahay Idil, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Sakariye iyo ardayad Idil.
Okay, the English classes are always interesting. The antonym of the word interesting or the underlined word is choice A, funny, choice B, boring, choice C, long, choice D, happy.
Hadda ayuu waqtigu kuu bilaabmay.
What's the antonym of the word interesting or opposite of the word interesting?
Waqti fiican ayaad haysataa, 10 ilbiriqsi ayaa kaa duulay waqtigii lagu qabtay.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Idil Maxamuud Maxamed, kana socota class AD morning. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysanaysaa? Ku kalsoontahay? Waayahay daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaab sidaasi ayay sax ku tahay. Jawaabta ardayda sacabkaa loo tumo, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 8F. Waa ardayda usoo istaagi doonta su-aasha u dambeysa maadada Ingilishta ee class 8F, wuu noqonaysa su-aashoodii labaad. Ha layla soo dhaweeyo ardayadaas. Soo dhawow. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Hinde Axmed Jaamac, ka socda galaaska 8F, 150-ka morning. Diyaar ayaan u hay su-aasha la weydiinan ka jawaab.
Mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Macalin Sakariye ayaan ku wareejin doonaa. Macalin Sakariye iyo su-aasha.
The basket she carried was empty. The opposite of the word empty or the underlined word is choice A, bare, choice B, full, choice C, full, choice D, heavy. What's the antonym of empty?
Opposite empty.
Opposite of empty.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hadda isku dayo waa B-da oo full ah.
B-da oo full ah. Waqti badan baad haysataa.
Maya, uun ku kalsoon.
Waad ku kalsoonta, waad ku adkaysanaysaa. Waayahay, ardayadaasi B ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadaasi. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class ID. Ardayad ka socota class ID waa ardayada usoo istaagaysa su-aasha u dambeysa maadada Ingiliishta. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Muwaahib Ismaaciil, kana socota fasalka ID.
Muwaahib, mar kale waxaan kule soo dhow, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Macalin Sakariye iyo su-aasha u dambeysa ee class ID maadada Ingiliishta ayaan jecelahay inaan u kala baxo.
How blank space milk does your father's cow give? Choice A, much. Choice B, many. Choice C, some. Choice D, little.
Hadda ayay kuu bilaabeen, hal daqiiqo ayaad haysataa, waa chance badan. Waqti badan ayaad haysataa, si fiican uga feker, kalsooni insha Allah adoo degan baan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid. Haddii aad caawinaad u baahato, macalin Sakariya ayaa mar kalena caawin doona oo inoogu celin doona su-aasha.
Magacaygu waa Muwaa Ismaaciil Xuseen, kana socota fasalka ID. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A-da.
Waa A-da. Miyaad ku adkaysanaysaa? Aada uga feker, waa su-aashii u dambeysay maadada Ingiliishka ee kalaaskaaga. Saddexdii su-aaloodii hore galaaskiina su-aashii la weydiiyey labadii hore waa lasoo gartay. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaab way garatay, sacabkaa loo tuma ardayada. Way garatay, way garatay, way garatay. Waayahay daawadayaal, halkaana waxaynu kaga gudbi doonaa maadada Ingilishta. In guud ahaan afar maado ayaynu hadda soo dhammaynay, waxaynoo hadhay saddex maado. Waxaynu qaadan doonaa qadar nasasho ayaynu qaadan doonaa, kadibna daawadayaal waynu isku soo noqon doonaa.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Idilkood barbaarta arligayga joogta, inamiyo hablaaba way aawayiine.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Intaan awoodeen aynigaygu gaaban, dugsigii aqoonta waan aadayaaye.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Jahli waa abaaro agaradan weeyo, ruuxu asiibo loo aayi maaye.
Alasow haleeli.
Alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Alifka sagisaagma albaqru ku dhibaaye, idinkoo u helan intifaaca raadsha.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Diintiyo Islaamka aayaadka Eebe, hadalkii Ilaahay kama oosho ruuxdu.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Gudaha adduunka asarta taalla, indhaha ku eego waa social aawan.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Isirkiyo xisaabta asalkiyo odhkeeda, asaraarta reebta maylabo ruurku.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Afkaan ku faano sugan astaysan, eregiyo dhigiisa kama oda jiito.
Alasow haleeli,
Faano sugan astaysan, eregiyo dhigiisa kama oda jiito.
Alasow haleeli, alasow halaali, alasow haleeli yo helo.
Waayahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kusoo dhawaada tartan aqooneedkeenii. Daawadayaal, afar maado ayaa inaga baxay, toddoba maado lagu tartamayay, saddex maado oo keliya ayaa inoo hadhay. Natiijada labada kalaasba aad ayay isugu dhow yihiin, hal su-aal oo keliya ayaa la isdheeryahay. Haddii aan guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 16 su-aalood, kalaas walba sideed su-aalood ayaa la weydiiyey. Class 8F oo isagu ku hormaray weydiimaha, sideedaas su-aalood ee la weydiiyey lix ka mida wuu gartay, halka laba su-aaloodna uu garan waayey. Class 8D sideed su-aalood oo la weydiiyey, toddoba su-aalood oo kamida wuu gartay, hal su-aaloodna muu garan. Marka natiijadu waxay ka dhigan tahay labada kalaasba inay aada isugu dhow yihiin, dadaal badan bay muujiyeen. Saddex maado oo keliya ayaa hadhay, labada kalaasba jaanis fiican ayay haystaan. Midda guusha raaci doontana Alle ayuunba og, insha Allah. Se waxaynu dhammaantiin wada ognahay labada kalaas mid ka mid inuu gudbi doono oo uu guusha calafsan doono, ka kalena uu ku biiri doono kalaasyadii tartankan ka hadhay. Guud ahaan kalaasyada tartanka ka qayb qaadanaya waa 29 fasal, 14 fasal oo aydhadha iyo sidoo kale 15 fasal oo sabana ah. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhawaada. Markan waxaan gudageli doonaa maadada xisaabta. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalinka ii qaabilsan maadada xisaabta, aan yidhaahdo Macalin Sacad Cabdalahaybe. Waxaan jecelahay class 8F inuu usoo istaago su-aashooda koobaad ee maadada xisaabta. Soo dhawow baa kuleeyahay, Ramadaan kariim, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Aniga magacayga Saare Maxamed Yuusuf, kana socota kalaaska 8F. Haddii aan isku dayo.
Sahrey, soo dhawow baanu kuleenahay. Macalin Sacad Cabdalle ayaa soo dhaweyn doonaa iyo su-aasha koobaad ee maadada xisaabta.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim, Ramadaan kariim. Inta aanan su-aasha ardayda weydiinin, waxaan ardayda u sheegayaa maadada xisaabta waqtigeega waa hal minute. Xoogaa calculation way u baahan tahay, marka ardaygu inuu halkaa minute ilaashado ayaan arday walba ku dardaarayaa. Warqadda iyo qalinkuna miiska ayay ku saaran yihiin. Question one: factorize completely 2x plus 14. The answer will be choice A, 2 into x plus 7, choice B, x plus 14, choice C, x into 2x plus 4, choice D, 2 into 2 2 into 2x plus 7.
Hadda ayuu wakhtigu si rasmiya kuugu bilaabmayaa. Wuu kuu bilaabmay, wakhti badanna waad haysataa. Qalinkii warqadina ku horyaala.
Bismillaah, aniga magacayga Saare Maxamed Yuusuf, kana socota galaaska 8F. Haddii aan isku dayo su-aasha macalinkayga sharafta leh weydiiyo, jawaabteeda waxay noqonaysaa A-da.
A-da. Sahre yar umay baahan inay qalin iyo warqad qaato. Mid ku adkaysanaysaa, Sahray?
Haa.
Waad hubtaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo ardayadaas. Markana waxaan jecelahay inay soo istaagto ardayada Ka socota class ID oo usoo istaagi doonta su-aasha koowaad maadada xisaabta ee class ID. Soo dhawow ayaan ku leeyahay, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Waan dhawaa, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Hude Maxamed Daawud, kana socota ID 150-ka morning.
ID Hudeey, mar kale waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, soo dhawow. Macalin Sacad ayaan u kala bixi doonaa iyo ardayada Huda.
Question 2. The solution of the equation 5x plus 4 is equal to 3x plus 10 is A 2, B 3, C 1, D 7.
Hadda ayuu wakhtigu kuu bilaabmay. Ardayadani gelin horeba qalinkii iyo warqadeedii ayay qaadatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maxsuulka ka soo baxa inuu noqon doono wax khayr leh. Qalin iyo warqadu waa xalka markay xaajadu adkaato weeye. Maadadan xisaabtu maadooyinka kale, daawadeel, waxay naga xasuusinaya inay ka howl badan tahay. Arday kasta soo istaagana qalinka iyo warqadda haddii u baahdo miiska ayay diyaar ugu yihiin. Ardayadani weli xisaabtii bay ku jirtaa, wakhtiguna waa soconayaa. Halkii daqiiqo waxaa u harsan hadda 20 ilbiriqsi baa u harsan, 40 ilbiriqsi oo kamida waa duulay. Wakhtigu waa isgurayaa, wakhtigu waa isgurayaa.
Bismillaah, waa haddii su-aasha jawaabta isku dayo waa B ah oo ah 3.
Ardayadaasi shaqo badan kadib maxsuulkii usoo baxay waxay tiri. Jawaabta su-aashaasi ayaynu, daawadayaal, wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaas ay sax ku tahay. Ardayadaasi qalin ayay qaadatay, warqadeeda ay isugu geysatay, jawaabtii usoo baxay waxay noqotay taa ay ku faa'iiday, ay ku guulaysatay. Mar kale ardayda sacabka loo tumo. Waxaan rajaynayaa oo aan idinku boorinayaa oo aan idinku hambalyeynayaa dadaalka wanaagsan ee akhlaaqdu iyo edabtu ka dheehan tahay inaad sii labanlaabtaan wakhtiga yara kooban oo idin hadhay. Waxaan sidoo kale idinku boorinayaa, maadaamaad tihiin arday aqoontooda tijaabinaya, arday kastoo soo istaaga haddii uu garto iyo haddii uu saxaba inaad sacabka u garaacdaan, waayo haddii laba qof baratamaan mid uunbaa dheereeya. Labada kalaasba dadaalka badan ee aad muujisaan waxay muujinayaa sidaad isugu dhowdihiin. Ilaa hadda shan maado aad ku tartanteen, hal su-aal ayaa laysdheeryahay. Aad ayaa runtii laysugu dhow yahay, dadaal badan baad muujiseen. Intaa inoo hadhayna waxaan rajeynayaa dadaalka insha Allah inaad sii labalaabi doontaan. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 8F, class 8F iyo su-aashooda u dambeysa ee maadada xisaabta.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Nasre Kiise Axmed, kana socda galaaska 8F. Xaggan waxaan diyaarahay inay su-aasha la weydiin ka jawaabo.
Mar kale soo dhowow baan ku leenahay, Ramadaan kariim. Bal waxaan u kala bixi doonaa Macalin Sacad Cabdalle iyo su-aasha u dambeysa maadada xisaabta ee class 8F.
Okay, question 3. Factorize 9x into m plus 3 plus 3 into m plus 3. Choice A, 9x minus 4 into m plus 3. Choice B, 9x plus m to m minus 3. Choice C, 9x plus 3 to m plus 3. Choice D, 18x plus 3 to m minus 3.
Hadda ayuu kuu bilaabmay wakhtigii. Ardaydaasina qalin iyo warqad ayay qaadatay. Maadada lagu jiro oo ah xisaabta ayaa hawsheeda iska leh. Wakhtigu waa soconayaa, ardayduna speed ayay ku socotaa. Insha Allah khayr ayaynu u rajeynaynaa. Ardayda waxaan ku boorinayaa taxadarka badan iyo akhlaaqda wanaagsan ee muujinayaan inay sii labalaabaan. Labadan kalaas runtii aad ayay isugu dhow yihiin, isugu dhegan yihiin. Labada kalaasba dadaal iyo juhdi badan ayay bixinayaan, waxayna ka muuqataa sida ay isugu dhow yihiin. Wakhtigu waa soconayaa, wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa ardaydan u harsan. Wakhtigu waa isgurayaa. 4 ilbiriqsi baa ku harsan, waa daqiiqado yaroo kooban.
Way gubatay ardayadaasi, way ka gubatay su-aashaasi ardayadda, wakhtiga ayaa ka dhacay, waanu ka xunnahay. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Ardayadaasi maxsuulkii usoo baxay halkan ayay ugu qoran yahay, balse nasiib daro wakhtiga ayaa ka dhacay. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa, ardaygu wuxuu haystaa hal daqiiqo ayuu haystaa. Halkaa daqiiqo haddii uu wakhtigu kaa dhaco, way kaa gubatay bay micnihi ka dhigan tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad intiina dambe ka taxadiri doontaan. Markan waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class ID. Class ID baan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Labada fasal ee maanta tartamayaaba waxay ka tirsan yihiin dugsiga Nuurudiin, gaar ahaana qeybtiisa 150-ka. In soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacayga waa Nasiim Ismaaciil Axmed. Waxaan ka socdaa iskuulka Nuurudiin, gaar ahaan 150-ka, fasalka ID morning.
Nasiim iyo macalin waxaan u kala bixi doonaa Sacad Cabdilahaybe. Waa su-aashii ugu dambeysay ee maadada xisaabta.
Waay, su-aasha ugu dambeysa xisaabta. If 3 into x minus 1 is equal to 6, find the value of x. Choice A, 3. Choice B, 2. Choice C, 5. Choice D, 4.
Wakhtigu hadda ayuu kuu bilaabmay. Ardayadaasi macalinkoo su-aashiisa watabay xisaabta sii bilaabatay inay xisaabsato. Wakhtigu waa soconayaa, wakhtigu waa soconayaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice B oo tuya.
Choice B oo tuya, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa su-aashii u dambeeyey xisaabta.
Haa, waan ku adkaysan.
Ardayadaasi B ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eeg doonaa. May garan. Sacabkaa loo tumo ardayadaasi. May garan, may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo. Labada kalaas aad ayay daawadayaal isugu dhow yihiin. Waxa hadhay waa laba maado oo keliya. Gari laba nin kama wada qosliso. Mid ayaa guushi raaci doontaa, ka kalena dadaalkiisa ayaynu ku hambalyan doonaa oo aynu gelbin doonaa insha Allah. Waxaan jecelahay in laigu wareejiyo mikrofoonka macalinka inoo qaabilsan maadooyinka socialka, aan yidhaahdo macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Waa macalinka koonaa igu soo xiga, dhinacayga soo xiga. Ardayga koobaad ee usoo istaagi doona maadada socialka class 8F ayaan jecelahay inuu soo dhawaado. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Warde Maxamed Maxamuud, kana socda fasalka 8F. Waxaan kan diyaar ugahay su-aasha la weydiiyey inaan ka jawaabo.
Warda oo usoo istaagtay su-aasha koobaad ee maadada socialka class 8F ayaan jecelahay inaan u kala baxo iyada iyo macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada socialku waxay ku odhanaysaa: Water falling on earth's surface in any form is called evaporation, accumulation, precipitation, atmosphere.
Wakhtigu hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu waa kuu bilaabmay. 30 ilbiriqsi oo ka mid a halkii daqiiqo eed haysatay way duuleen.
Bismillaah, haddaan su-aasha la weydiiyo isku day, waxay noqonaysaa C oo ah precipitation.
Sida waa precipitation. Miyaad ku adkaysanaysaa? Wakhti baad haysataa weli, macalinku wuu ku caawin karaa dad mar kale u baahato. Wakhtigu waa iskurayaa.
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi si ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal way garatay. Sacabka loo tumo. Way saxday, way saxday. Markana daawadayaal waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class ID. Class ID baan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Mikrofoonka qaado, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, anoo magacaygu yaa Amri Cismaan Jaamac, kana socda fasalka ID. Waxaan xaggan u taaganaa ka jawaabo su-aasheeda.
Waayahay, in bal waxaan u kala bixi doonaa macalinka, macalin Cabdirasaaq iyo ardayada.
Su-aasha labaad ee maadada socialka waxay ku odhanaysaa: Which of the following is not a form of precipitation? Which of the following is not a form of precipitation? Rain, snow, wind, hail.
Bismillaah, anoo magacaygu yaa Amri Cismaan Jaamac, kana socda fasalka ID. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
Ardaydaasi ilbiriqsiyadii u horreeyey ayay jawaabtaasi bixisay. Miyaad ku kalsoon tahay?
Haa.
Way ku adkaysatay, D bay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Su-aasha ardayadaasi ay garan weyday micnaheedu waxay ka dhigan tahay labada kalaasba dadaal badan oo ay muujiyeen hadda waa waxaweeye way siman yihiin. Waxaa hadhay jawaabta su-aashaasi si ayay sax ku ahayd. In waxaa xasuusina labada kalaas inay aada isugu dhegan yihiin tartankani waxa weeye ama in labadan fasal maanta tartanka dhex maraya inuu yahay kii ugu adkaa ee intii uu tartankani socday. Waxaa harsan hal maada harsan iyo hal hal su-aalood oo ka harsan maadada socialka. Tartankuna wuxuu marayaa marxalad la siman yahay oo brancha. Su-aalihii la weydiiyey class walba saddex ka mid ah muu garanin. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada ku xigta ee class ID baan jecelahay in layla soo dhaweeyo. 8F baan jecelahay inuu usoo istaago, cafwan, 8F, su-aashooda u dambeysa ee maadada socialka.
Bismillaah, ana magacayga Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed, kana socda galaaska 8F morning. Waxaan diyaarinaya su-aasha liidis ku dayo.
Faadumo, mar kale waxaan ku leenahay Ramadaan kariim. Macalinka ayaan ku wareejin doonaa, macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha socialka.
Faadumay, su-aashan saddexaad waxay ku odhanaysaa: During the scramble and partition of Africa, which colonial power took over Tanganyika? Which colonial power took over Tanganyika? Germany, Portugal, Spain, Holland.
Wakhtigu hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabtaas ku dayo, B-da, Portugal.
Oo Portugaala imad ku adkaysanaysaa? Way ku adkaysatay ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Markan daawadayaal waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 8D. Waa su-aashooda u dambeysa ee maadada socialka. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Ifraax Maxamed Yuusuf, waxaan ka socdaa fasalka 8D.
Ifraaxay, waxaan ku leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo maadada socialka inoo qaabilsan iyo su-aasha u dambeysa ee class 8D ee maadada socialka. Su-aasha iyo macalinka ayaynu sugi doonaa insha Allah.
Su-aasha afraadna waxay ku odhanaysaa: Which European nation did not participate in the scramble for Africa? Which European nation did not participate in the scramble for Africa? Belgium, Russia, Italy, Britain.
Waqtigu waa kuu bilaabmay, waqtigu waa kuu bilaabmay. Daqiiqado ama ilbiriqsiyo aan badnayn ayaa kaa tegey.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqonaysaa C-da.
Sida ayay noqonaysaa oo Italiya. Maad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaa.
Waqti badan baad haysataa, macalinku wuu ku caawin karaa.
Waan ku adkaysanaa.
Ardayadaasi C ayay ku adkaysatay oo Italiya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeeg. May garan, may garan ardayda. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waa tahay daawadayaal, halkaana waxay noogu soo dhammaaday maadadii socialka. Lix maado oo ka mid ah toddobada maado ee lagu tartamaya daawadayaal halkaasi ayay noogu soo dhammaadeen. Galaas walba waxaa la weydiiyey, aan yidhaahdo, 12 su-aalood. 24 su-aalood baa guud ahaan la isweydiiyey. 12 su-aalood oo ka mid ah ayaa dhinac walba la weydiiyey. Haddii aan sheego, wakhtigan tartanku wuxuu marayaa marxalad baraanja ama la siman yahay. Maadadii u dambeysay ayaa la kalay. Kalaas walba 12 su-aalood ayaa la weydiiyey. Class 8F 12 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida ayay garteen, halka afar su-aaloodna ay garan waayeen. Si lamida ID 12 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida ayay saxeen, halka afar ka mida ay garan waayeen. Tartankani ama tartankan dhex maraya maanta labada kooxood waa tartankii ugu adkaa, ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa. Maadadii u dambeysay ayaa laisla soo gaadhay, iyadoo koox waliba guusha dhinaceeda ay u nisbaynayso. Se Alle ayaa og midda guulaysan doonta. Maadadii u dambeysay Oo ah maadada Carabiga ayaa la galay. Kii guusha calabsan doona ayaynu hambalyayn doonaa, ka kalena waxaynu ku hambalyayn doonaa insha Allah dadaalkiisa. Waxaan rajaynayaa kalaas walba maadada u dambaysa inuu dadaalkiisa sii labanlaabo. Waa la isku dhegan yahay, guddida garsoorka ayuu ka howlan hawshana, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay class 8F oo ku horeynaya weydiinta ardaygooda ugu horeeya inuu soo istaago. Ardaydaa soo istaagtay ha layla soo dhaweeyo, ha layla soo dhaweeyo. Tartanku sidii hore wuu ka culus yahay. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillah, anaa magacaygu yahay Xamdi Cabdiraxmaan Warsame, kana socda fasalka 8F, gaar ahaan 150-ka. Waxaan doonaynaa su-aasheeda ka jawaabo.
Waaye, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawow. Macalinka ayaan u kala bixi doonaa, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan baan u kala bixi doonaa iyo ardayada.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koobaad ee luqa alcarabiya: idkhaalu dacaami cala dacaami, ikhtiyaaru alawal yuqawi aljism, ikhtiyaaru athaani yuqawi asixa, ikhtiyaaru athalith yaduru bisixa, ikhtiyaar araabic alkulu saxiix.
Wakhtigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqad ayaad haysataa.
Bismillah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C-da, yaduru bisixa.
Waa C-da, mid ku adkaysanaysaa? Waxa weeye waa maadadii u dambeysay, tartanku waa culus yahay, ka fiirso, deganaan badan muuji. Haddii aad caawimo u baato macalinkaagii baa kuugu celinaya.
Waan ku adkaysanaya.
Waa sida waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Sidaa sacabkaa loo tumo ardayadaas. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class ID. Class ID ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim baan ku leeyahay, magacaagana igu bilow.
Waan dhawahay, Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Raxiime Maxamed Maxamuud, kana socda fasalka ID, gaar ahaan 150-ka morning.
Raxiima ayaa soo dhaweynaya. Raxiimay, tartanku meel culus buu marayaa, lama kala bixin maadadii u dambeysay. Bal maxaad dareemaysaa marxaladan aad ku jirtaan?
Horta baraajaan nahay iminkana, insha Allah maadadan bana kala saari doontaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Macalinka Macalin Cumar Xasan iyo waxaan u kala bixi doonaa su-aasha Raxiima.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad ee luqa alcarabiya ay leeyihiin fasalka ID waxay ka odhanaysaa: alfallaaxu yustakhdam aljaraara, alfallaaxu yustakhdam aljaraara, ikhtiyaar alawal lirafci alashyaa althaqiila, الاختيار الثاني للذهاب إلى المدرسة، الاختيار الثالث لزيارة إلى المدينة، الاختيار الرابع لحرث أرضه.
Hadda ayuu wakhtigu kuu bilaabmay, hadda ayuu wakhtigu kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa, 10 ilbiriqsi oo ka mida waa tegey. Maadadu waa maadadii u dambeysay, tartanku waa branjo.
Bismillaah, magacayga waa Raxiime Maxamed Maxamuud, kana socda fasalka ID. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa D-da oo ah lixarthi ardihii.
Waa D-da, miyaad ku adkaysanaysaa? Ka fikir, waqti badan baad haysataa, macallinkii waa ku caawin karaa, tartanku waa culus yahay.
Waan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, sidaasi ayay sax ku tahay. Daawadayaal, weli lama kala hadhin. Waxaan ardayda waxaan ka codsanaya inay taxadar badan muujiso. Waa labadii su-aalood ee u dambeeyey ee labada kalaas ay ku kala baxayaan. Ka calabsan doona guusha Alle ayaa og, kolley midkood ayaa calabsan doona, waanu hambalyayn doonaa. Ardayda mar kale waxaan ka codsanayaa labada su-aalood ee u dambeeya si deganaana in looga jawaabo, in dhaqdhaqaaqa la yareeyo, kalaas walba inuu muujiyo deganaantii intii hore uu muujinayay. Labadan kalaas aad ayay isugu dhegan yihiin. Hadda waa maadadii u dambeysay, weliba labadii su-aalood ee u dambeeyey. Kalaas walba hal su-aal ayaa u hadhay. Su-aashaasi waxay noqon doonaan mid lagu kala baxo. Haddii la kala bixi waayana waxaa laysla gaari doonaa in aan yidhaahdo wakhtiga dheeraadka ama su-aalo dheeraada ayaa laysla gaari doonaa. In su-aashaasi gari laba nin kama wada qosliso.
Haddii aad guulaysataan ama aad garataan, waxaan rajaynayaa si deganaana mid waliba ka guulaysta inuu hambalyeeyo. Tartanku waa culus yahay. Garsoorka ayaan rajaynayaa su-aasha u dambeysay, maadaama tartanku uu ka culus yahay sidii hore, inay taxadar badan muujiyaan. Inamada kamaradaha daba fadhiya ayaan iyagana heegan gelinaya. Waa su-aashii u dambeysay. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga ka socda class 8F baan jecelahay inaan soo dhaweeyo. Daawadayaal, intaan ardayda su-aasha la weydiin, waxaan idin xasuusinayaa 26 su-aalood ayaa goobtan laysku weydiiyey. Class walba waxaa la weydiiyey 13 su-aalood. 13 su-aalood oo la weydiiyey, class walba wuxuu saaxay sagaal su-aalood oo ka mid ah, halka hal su'aalo, afar su-aalood oo ka mid ah class walba uu garan waayey. Waxay ka dhigan tahay su-aashoodii u dambeysay oo class walba noqonaysa tii 14aad in lagu kala baxo. Labada dhinacba waxaa fadhiya 14 arday iyo 14 arday. Macalinka ayaan ku wareejin doonaa, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan, oo noqday macalinka su-aalihiisa lagu kala bixi doono haddii Alla idmo. In ustaad, soo dhow.
Way, waan dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Idaa cawada alwaladaan, su-aasha saddexaad ee luqa alcarabiya waxay koonaysaa: idaa cawada alwaladaani adifla cala alkhayr, idaa cawada alwaladaani adifla cala alkhayri, ikhtiyaaru alawal shaqiya fi dunya waalaakhira, اختيار الثاني سعد في الدنيا والآخرة، اختيار الثالث يعتبر من الأشرار، اختيار الرابع يسرق الأموال الناس، يسرق أموال الناس.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ardayadaasi hal daqiiqo ayaad haysataa. Deganaan, kalsooni. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinkaaga ayaa ku caawinaya, kuugu celinaya.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Bishra Cabdiraxmaan Maxamuud, kana socota galaaska 8F boqol, gaar ahaan 150-ka morning. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa B-da.
Bushraay, miyaad ku adkaysanaysaa? Waa su-aashii u dambeysay ee kalaaskaaga. Maad ku adkaysanaysaa? Waqti baad haysataa, macalinkuu ku caawin karaa. Hal daqiiqo aad haysatay, 20 daqiiqo oo ka mida waa duuleen.
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi way ku adkaysatay. Waqti xasaasi ayaa la marayaa. Jawaabta su-aashaasi ayay way saxday, way garatay, way garatay, way garatay. 8F halkaa waxay kusoo khatimeen weydiimahoodii ee qaybta hore ee loogu talagalay. ID ayaanu yeedhi doonaa ardayda ka socota. Waa su-aashii u dambeysay ee maadada Carabida. Ardayda waxaa rajaynaya inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Inamada kamarada daba fadhiya mar kale waxaan ku boorin inay heegan galaan. Waa su-aashii u dambeysay. Su-aashani waxay dhinac u rogi doontaa natiijada. Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaan mar kale soo dhaweynayaa. Magacaaga igu bilow.
Aniga magacaygu yahay Naciime Axmed Maxamed, ka socota galaaska ID.
Nicimay, su-aashii u dambeysay baad nasiib u heshan u soo istaagto. Maxaad rajaynaysaa? Bal dareenkaaga ugu horreyn iga warran.
Inaan gartaan rajeynaya.
Inaad gartaad rajaynaysaa. In macalinka iyo ardayada ayaynu kala bixi doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha u dambeysa luqa alcarabiya ama tartankaba soo xidhi doonta waxay ka odhanaysaa su-aashani: kataba daalibu alwaajiba wa xafida duruusahu wa laciba bilkura. Cadadu alafcaal fi ljumlati asaabiqa hiya: ikhtiyaaru alawal waaxid, ikhtiyaar athaani ithnaan, ikhtiyaar athaalis thalaatha, ikhtiyaar araabic khamsa.
Hadda ayuu wakhtigu ku bilaabmay. Waa su-aashii u dambeysay. Deganaan, kalsooni. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa ku caawin doonaa.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeyaan C.
Waa C. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa su-aashii u dambeeyey. Haddaad caawimaad u baahato, waa lagu caawin karaa, macalinka kuugu celin karaa. Si fiican uga feker su-aasha. Jawaabtaad bixisaa tartanka ayay dhammayn kartaa, waanay sii wadi kartaa labadaba.
Waan huwa.
Waad ku adkaysatay. Ardayadaasi C ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaab sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadaasi. Daawadayaal, tartankani waa tartankii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa intii uu socday tartankani. Waa tahay daawadayaal, 14-kii su-aalood ee class walba loo qoondeeyey natiijadiisa way soo dhammaatay. Class walba waxa la weydiiyey 14 su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey Waa 28 su-aalood. Waxa lagu tartamayey toddoba maado. Maado walba laba su-aalood ayaa class walba laga weydiinayay. Class walba 14 su-aalood oo la weydiiyey, wuxuu gartay 10 ka mid a, afarna waa garan waayey. Waqtigii dheeraadka ayaa laysla gaadhay. Waxaan iminka lagu horeyn doonaa, aan yidhaahdo, maadada sayniska. Hal su-aal iyo hal su-aal ayaa layska weydiin doonaa maadada sayniska. Haddii class hal su-aal uu garan waayo, classka kale garto, sidaasi ayaa natiijada lagu kala bixi doonaa. Haddii halka su-aalood ee sayniska labada classba ay saxaan, waxaa loo sii gudbi doonaa maadada ku xigta oo iyadana sidan oo kale min hal su-aal laysaga weydiinayo. Labada classba insha Allah guul baanu rajaynaynaa. Kii Alla guusha u qoray unbaa guulaysan doonaa. Waan ku hambalyanaynaa class walba dhiiranaanta, kalsoonida, akhlaaqda iyo dadaalka faraha badan ee ay bixiyeen. Markan waxaan jecelahay, meel xasaasi ayuu tartanku marayaa, in macalin Sacad Cabdalla Haybe ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato, oo macalinkan oo inoo qaabilsan maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Maadada lagu tartamaya waa sayniska oo hal su-aal iyo hal su-aal ka weydiin doono. Class 8F ayaan jecelahay ardayga koobaad inuu usoo istaago. Ardaygooda su-aasha usoo istaagaya class 8F. Ardayada ha layla soo dhaweeyo sacabka. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Hibaada Nuur.
Hibo, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maxaad rajaynaysaa? Waa waqti xasaasi u marayaa.
Waxaan rajeynaya inaan garto.
Inaad garataad ayaad rajaynaysaa. Haddaad garan weydana?
Waa caadi, dhib.
Waad hambalyanaysaa walaalaha kale. Waay, macalinka ayaan u kala bixi doonaa iyo ardayada.
Waay, soo dhow Hiboy. Labada classba guud ahaan waan hambalyeynayaa iyo dadaalka ka muuqda. Waa su-aalihii lagu kala baxayay dheeraadka ahaa baynu u gudubnay, maadaama intii hore uu noqday barbardhac. Waay, su-aasha koowaad oo la weydiinayo ama u soo baxday class 8F waxay odhanaysaa: Which of the following is not advantage of trees? Which of the following is not advantage of trees? Choice A, absorb atmospheric oxygen. Choice B, control soil erosion. Choice C, recycle moisture. Choice D, keep temperature lower.
Wakhtigu waa bilaabmay. Tartanku meel xasaasi ayuu marayaa. Insha Allah adoo degan oo kalsooniis gelinaya ayaan rajaynaya inaad ka jawaabi doonto. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa mar kale kuugu celin doona insha Allah. Hal daqiiqo ayaad haysataa, 20 ilbiriqsi oo ka mida way duuleen.
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo jawaabteed waxay noqonaysaa A-da oo absorb atmospheric oxygen.
A-da?
Haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa? Waqtigu waa waqti xasaasiya. Waad ka waqti baad haysataad kaga fikirto. Waqtigu waa soconaya. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysatay.
Haa.
Ardayadaasi ee ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Way saxday, sacabkaa loo tumo. Way garatay, way garatay, way garatay. Waxaan u yeedhi doonaa markana class 8D iyo ardayada usoo istaagaysa su-aashan. Ardayda waxaan ka codsanayaa inay taxadar badan muujiyaan. Ardayda su-aasha usoo istaagtana waxaan u sheegayaa in shaashada horteeda taalla iyo kamarada wax ka baxsan aanay indhaheedu qaban. Su-aasha ardaydan usoo istaagtay natiijada sida kale ayay u dhigi kartaa, waa lagu kala bixi karaa, tartankana way sii wadi kartaa. Dhinacayga walaalo soo durug, kamaradan hortaada taalla ama shaashadaana eeg. Ardaydan waxaan sheegayaa, ardayda dhaqdhaqaaqa yareeya. Waa meel xasaasi tartanku maraya. Ardayga lagu qabto wax ka baxsan dhaqdhaqaaqa anshaxa tartanka, in su-aashaasi way ka guban doontaa kalaaska lagu qabto. Macalinka iyo waxaan u kala bixi doonaa ardayda.
Waaye, waxaa su-aasha labaad ayaa usoo baxday class 8D. Su-aasha waxay odhanaysaa: The people who don't get the correct treatment and although they feel health can still spread the disease are called: Choice A, carriers. Choice B, factories. Choice C, incubators. Choice D, outpatients.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Wakhtigu hadda ayuu kuu bilaabmay. Deganaan, kalsooni muuji. Wakhtigu waa kuu bilaabmay, waa kuu socdaa wakhtigu.
Ardayadani xataa tusbaxeedii xagga hore ayay ku seetaa. Insha Allah sidii khayr le ayay noqon. Tartanku meel xasaasi ayuu marayaa.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa eeda oo ka ah kayays.
Waa eeda, miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Hadda jawaabta aad bixisaa tartanka way gebagabayn kartaa, waanay sii wadi kartaa. Macallinku wuu kuugu celin karaa haddaad u baahato caawimaad.
Haddaan guuldareysana waa alxamdulilah, haddaan guuleysanana.
Insha Allah ardaydaasi way ku adkaysatay, nasiibkeeda ayay calafsan doontaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa daawadayaal. Way saxday, way saxday, sacabkaa loo tumo. Ardayadda iyo tusbaxeedii way wada guulaysteen. Markaan waxaan jecelahay waxaa loo gudbi doonaa maadada ku xigta, waa maadada Soomaaliga oo iyadu ah afkeenii hooyo. Maadadaasi waa maadadii u horeysay ee labada kalaasba su-aalo ay ka garan waayaan. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Ardayada koowaad ee class 8F ayaan jecelahay inay stage ka soo istaagto. Class 8F ardayad ayay iska soo xuleen, way soo direen. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Magacaaga igu bilow.
Bismillah, magacayga Bushra Cabdiraxmaan Maxamuud, kana socota galaaska 8F, gaar ahaan 100.
Bushra Cabdiraxmaan iyo macalin Cabdirasaaq ayaan u kala bixi doonaa.
Bushra, su-aashan waxay ku oranaysaa waa su-aalihii dheeraadka ahaa. Bandarada waxaa looga jeedaa, bandarada waxaa looga jeedaa ama ereyga bandaro magaalooyinka, miyiga, buuraha, banaanada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan su-aashaas ku dayo waa eeda oo magaalooyinka.
Waa eedoo magaalooyinka. Miyaad ku adkaysanaysaa? Hadda waqti culus baa lagu jiraa, macalinku wuu ku caawin karaa.
Waan ku adkaysanaya.
Ardayadaasi ee ayay ku adkaysatay oo magaalooyinka ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Xataa alaana tartanku wuu sii socdaa. Waxaan u yeedhi doonaa class 8D baan u yeedhi doonaa oo iyagu mar walba weydiimaha ku dambeynaya. Ardayada loo soo xulayo ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, ha layla soo dhaweeyo ardayada. Magacaaga igu bilow.
Magacayga waa Raxmaan Maxamed Cumar, kana socota galaaska 8D.
Bal ka war, maxaad dareemaysaa? Tartanku xasaasi buu marayaa, waqti baa laysla gaadhay, haddana way sii socotaa, weli tartankumuu gabagaboobin. Su-aashaadaasi waxbay go'aamin kartaa natiijada, guul iyo guuldarro labadaba. Inuu tartanka sii socdo iyo inaad ka hadhaan labadaba uu kalifi karaa. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah waxaan rajeyn doonaa galaaskayguna noqon doono galaaska soo baxaya, anaan su-aasheeda garan doono.
Waxaan u kala bixi doonaa ardayadan iyo macalin Cabdirasaaq ayaan u kala bixi doonaa. Su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa midhaha iyo cuntada kale ee laga gurto dhirta miyiga waxaa loo yaqaanaa baad, calaf, ugaadh, qadhaab.
Bismillaah, anuu magacaygu yahay Raxmaan Maxamed Cumar, kana socda galaaska 8D. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa D oo qadhaaba.
Raxmaay, miyaad ku adkaysanaysaa? Caawimaad ma dalbanaysaa? Waqti badan baad haysataa. Waa su-aashii u dambeysay. Su-aashani tartanka way gebagabeyn kartaa, waanay sii wadi kartaa. Miyaad ku adkaysanaysaa? Ka fikir, kalsooni badan, deganaan. Haddii aad u baahato caawimaad, macalinka ayaan mar kale mikrofoonka wareejinaya.
Igu celi ku dheh.
Macalinka waqtigoo socda waxaan jecelay inuu dedejiyo.
Waxay odhanaysaa midhaha iyo cuntada kale ee dhirta miyiga laga gurto ayaa loo yaqaan baad, calaf, ugaadh, qadhaab.
Oo ku adkaysanay.
D ayay ku adkaysatay ardayadaasi oo qadhaaba. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeen. Way saxday, way garatay. Sacabka, sacabka, sacabka. Daawadayaal, tartanku weli wuu sii socdaa. Daawadayaal, weli ciyaartu waa baraanjo ama tartanku waa bareenjo, waa la siman yahay. 32 su-aalood ayaa hadda la isweydiiyey. Kalaas walba 16 su-aalood ayaa la weydiiyey. 16-kaa su-aalood ee la weydiiyey, kalaas walba 12 su-aalood oo ka mid a ayuu gartay, halka afar su-aalood oo ka midana kalaas walba uu garan waayey. Markan waxaan jecelahay, maadaama labadii maado ee ugu horreeyey ee Soomaaliga iyo sayniska lagu kala bixi waayey, markana in bal muxua tarbiyada loo gudbo. Macalinka maadada tarbiyada ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Ardayda koobaad ee class 8F ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan.
Soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, anoo magacaygu Israa Cali Xasan, kana socda galaaska 8F morning. Xaggan waxaan diyaar uga ahay inaan ka jawaabo su-aasha la weydiinayo.
Waayahay, macalinka iyo ardayda ayaynu kala bixi doonaa, daawadayaal.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha maadada tarbiya alislaamiya, su-aashan waxayna odhanaysaa: wulida imaamu Muslim raximah allahu tacaala, ikhtiyaaru alawal sana 204 min alhijra, ikhtiyaaru الثاني 214 min alhijra, ikhtiyaar الثالث 224 min alhijra, ikhtiyaar raabic 234 min alhijra.
Waqtiga waa bilaabmay.
Su-aasha hadda isku daya waxay noqonaysaa eeda.
Eeda. Ardaydaasi daqiiqadii u horreeyay jawaab bixisay. Mad ku kalsoontay? Ku adkaysanaysaa? Istaag inta jawaabta soo baxayso. Waxaan rajaynayaa inaad nasiibkaaga calafsato. Jawaabta su-aashaasi way saxday. Sacabkaa loo tuma ardayadaas, sacabka. Markana waxaad jecelahay inaad ila soo dhoweysaan class ID iyo su-aashooda maadada tarbiyada. Labada kalaasba dadaal iyo juhdi badan ayay bixiyeen runtii. Soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Magacayga Sumee Cabdiraxmaan Yuusuf, kana socota galaaska ID.
Sama iyo macalinka ayaynu kala bixi doonaa, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha tarbiya alislaamiya fasalka ID waxay ku odhanaysaa: الأموال التي تجب فيها الزكاة أربعة أنواع، وهي: اختيار الأول الغنم والإبل والبقر وعروض التجارة، اختيار الثاني الأنعام وخارج من الأرض والذهب والفضة وعروض التجارة، اختيار الثالث الأنعام وخارج من الأرض والأسماك والذهب والفضة، اختيار الرابع الذهب والفضة والأنعام وعروض التجارة.
Waqtiga hadda ayuu si rasmiya kuugu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Su-aasha ama weydiinta lagu weydiiyey tartanka way sii wadi kartaa, waanay gebagabayn kartaa.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa B, الأنعام والخارج من الأرض والذهب والفضة وعروض التجارة.
Waa B. Miyaad ku adkaysanaysaa? Ardayda waxaan u sheegayaa dhaqdhaqaaqa inay muujiyaan. Miyaad ku adkaysanaysaa? Su-aasha jawaabtaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaab way saxday. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, maadadii tarbiyadana aan yidhaahdo laguma kala bixin. Mar kale waxaan u gudbi doonaa maadada Ingiliishta. 34 su-aalood ayaa daawadayaal la maraya. 34 su-aalood ayaa class ayaa guud ahaan la isweydiiyey. Class walba waxaa la weydiiyey 34-kaa su-aalood 17 ka mid a. Mar kale waxaan jecelahay class 8F inuu arday ka mida usoo istaago maadada Ingilishta. Ardayda waxaan u sheegayaa inay taxadarka muujiyaan. Kalaaska lagu qabto wax ka baxsan anshaxa tartanka, su-aashaasi way ka gubanaysaa. Micnaheeduna waxay ka dhigan tahay tartanka ayay macasalaameynayaan. Kalaas walba edebta iyo anshaxa tartanka u yaala ha raacaan. Waxaan magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Farax Axmed Aadan oo ka socota fasalka 8F morning.
Ardayd Ifraax iyo macalin Sakariye ayaan markana u kala bixi doonaa.
Way, the first extra question waxay ku odhanaysaa: there are eight jackets here. Blank space is yours. Choice A, when. Choice B, who. Choice C, that. Choice D, which one.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Maadadu waa English. Deganaan, kalsooni. Haddii aad u baahato caawimaad, macalinkaaga ayaa kuu jooga oo mar kale kuugu celin doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D-da.
Waa D-da?
Ha.
Oo which one ah? Miyaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Hadda meel xasaasiya la maraya.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi way saxday. Sacabkaa loo tumo. Way garatay, way garatay, way garatay. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayada ka socota class ID. Ila soo dhoweeya. In ugu horeyn soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Idil, waan dhowahay.
Idil iyadu sidii ardayaddii ka horreysay oo kale tusbaxyada gacanta ayay ku sidataa. Class ID tusbaxyadiisa xataa waa sitaa. Bal waxaynu eegi doonaa su-aasha iyo ardayadda ayaynu kala bixi doonaa.
Macalin Iskariye.
Okay, well, the second extra question. What's the blank space news? Choice A, now. Choice B, late. Choice C, latest. Choice D, later.
Waqtigii waa kuu bilaabmay. Waqtigu waa bilaabmay. Su-aashaasi tartanka way sii wadi kartaa, waanay gebagabeyn kartaa. Deganaan, kalsooni, haddii aad caawimaad u baahato macalinkaa ku caawinaya. Macalinku mar kale ha ugu celiyo, macalin Iskariye.
What's the blank space news? Choice A, now. Choice B, late. Choice C, latest. Choice D, later.
Bismillaah, anaa magacaygu yahay Idil Maxamed Maxamed, kana socota kalaaska
Idile, mikrofoonka igu dhowey.
Bismillaah, anoo yahay magacaygu Idil Maxamed Maxamed, kana socota kalaaska 8D morning. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice C.
Choice C maad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Way ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo ardayadaasi. Daawadayaal, weli tartanka laguma kala bixin. Marba marka ka dambaysa, daqiiqad kasta oo daqiiqadba tay kasii dambayso, tartanku xiiso iyo xamaasad ayuu sii yeelanayaa. Labada ardayba, labada kalaasba dadaal badan iyo juhdi badan oo ay ku dheehan tahay edab iyo akhlaaq ayay muujiyeen. Guddidii garsoorka, macalimiinta ee tartanku xagga dambe ayay fadhiyaan oo hawshooda ayay wataan. Waxaan jecelahay markana in lagu mar haddii lagu kala bixi waayey afar maado oo ah weliba maadooyinkii dheeraadka ah ee lagu daray ama su-aalihii dheeraadka, waxaan jecelahay in loo gudbo maadada shanaad oo noqonaysa xisaab. Waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag ee lagu tartamayo. Waxaan jecelahay in idila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 8F. Mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Saariya Maxamed Yuusuf, kana socota galaaska 8F, 150-ka morning.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo ardayda.
Way ardayda xisaabta ka jawaabaya, mar kale waxaan xasuusinayaa waqtiga inay ilaaliyaan, waa halkii minidun. Su-aasha koowaad ee maadada xisaabta ee ka tirsan maadooyinka ka tirsan su-aalaha lagu kala baxayo, su-aasha waxay odhanaysaa: solve the value of x. X divided by 4 is equal to 5 divided by 2. Value of x, choice A 20, choice B 8, choice C 5, choice D 10.
Waktigu waa bilaabmay. Meelihii ugu xasaasinaa ayuu tartanku marayaa. Ardaydani qalin iyo warqad ayay qaadatay, maxsuul baa u soo baxay.
Bismillaah, aniga magacayga Saariye Maxamed Yuusuf, kana socota galaaska 8F. Haddii aan isku dayo su-aasha macalinkayga sharafta la weydiiyey, jawaabteeda waxay noqonaysaa C-da.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waxaynu eegi doonaa jawaabta ardayadaas. Ardayadaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayda, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Dadaal badan ayay labada kalaasba muujiyeen, waanu ku hambalyeynaynaa. Waxaan jecelahay inaan u yeedho ardayad ka socota class 8D. Class 8D, waqtigii waxa ugu xasaasisanaa ayuu marayaa, waqtigii ugu xasaasisanaa ayuu tartanku marayaa. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay sidii markii hore edebta iyo akhlaaqdu ku jirtay inay u fadhiyaan, u aamusaan, isdejiyaan. Labada kalaasba waa laba kalaas oo hal dugsi ka socda, weliba hal qayb ka socda. Dadaal badan bay muujiyeen, aqoontoodii iyo wixii la baray bay dibadda keeneen, waana ay muuqataa. Daawadayaal badan oo daafaha dunida ka daawanayaana way u jeedaan. Waxaan rajaynayaa kalaas walba kii guushu raacdo inaynu hambalyeyno oo aynu inaguna kii laga badyaano insha Allah tarta sanadka dambe isagoo inta ka xoogweyn uu iman doono. Macalinka ayaan ku wareejin doonaa iyo su-aashaad. Ugu horeyn magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa Hude Maxamed Daawud, ka socda fasalka 8D, 150-ka morning.
Huday, su-aashii u dambeysay baad nasiib u yeelatay inaad kalaaskaaga usoo istaagto. Su-aashaadaasi kalaaskaaga guulna way horseedi kartaa, sidoo kale guul bay u diidi kartaa oo tartanku inuu sii socdo. Bal maxaad rajaynaysaa, maxaad se dareemaysaa?
Insha Allah waxaan rajeynaya in galaaskaygu noqdo galaaska guuleysta.
Waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad iyo ardaydan u kala bixi doonaa.
Way su-aasha labaad ee ka mid ah su-aalaha dheeraadka ah ee lagu kala baxayo waxay odhanaysaa: The solution set of the equation x squared plus 7 plus 12 is equal to 0 is choice A, 4 and 3, choice B, minus 4 and minus 3, choice C, 5 and 6, choice D, 3 and 9.
Waqtigu waa soconayaa. Ardaydu shaqo badan bay qabatay, maxsuul baa usoo baxay, natiijadin ka sugayna.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C.
Waa C. Mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda ka fiirso.
Waan ku adkaysan.
Way ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta may garan, may garan. Sacabkaa loo tuma ardayadaas, ardaydaas may garan. Weli tartanku wuu sii soconayaa. Hal jaanis ama hal fursad ayaa soo martay class 8D, balse may noqonin sidii ay rajaynayeen. Sidii Alla ka dhigay ayay noqotay. Tartanku xiisihiisa iyo xamaasadiisa ayuu wataa. Daqiiqad kasta oo sii socota tartanku xamaasadiisu ciirka ayay isku sii shareeraysaa. Afar maado oo ka mid a, shan maado oo ka mid a maadooyinkii ama su-aalihii dheeraadka ahaa ardaydu way ku kala bixi waayeen. Class walba shan su-aalood oo dheeraad ayaa la weydiiyey. Guud ahaan waa 10 su-aalood oo dheeraad ayaa la isweydiiyey. Waxay garteen afar ka mid a. Hal su-aal iyo hal su-aal, su-aalihii dheeraadka ahaa labada class way garan waayeen. Markan waxaan jecelahay in lagu wareejiyo macalinka socialka. Waxaan jecelahay in laigu dhiibo macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Class 8F baan ayaan u yeedhayaa, ardayga usoo istaagaya.
Maxamed, kana socda class 8F 150-ka morning. Waxaan halkan diyaar ugahay su-aasha la weydiin aan isku dayo.
Hadal badan odhan maayo, macalinka iyo ardayda ayaan u kala baxaya.
Arday, su-aashan waxay ku odhanaysaa which specialized agency of United Nations Organization works to protect the people's natural heritage? UNESCO, UNICEF, UNDP, UNHCR.
Waqtigu waa bilaabmay. Hal ilbiriqsi ayaad jaanis haysataa. Labada class aad ayay isugu dhegan yihiin, dadaal iyo juhdi badan ayay runtii muujiyeen. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa ku caawin doona.
Which specialized agency of the UN works to protect the people's natural heritage?
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo waxay noqonaysaa D-da.
Waa D-day noqonaysaa. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Tartanku meel xasaasiya ayuu maraya. Jawaabtu E oo UNESCO ayay ahayd, E bay sax ku ahayd. Markan waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 8D, class 8D iyo maadada socialka. Ugu horeyn soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Magacaygu Amra Cismaan Jaamac, kana socdo fasalka 8D.
Amraney, sidan oo kale fursad kalaa idin soo martay haddii ardayaddii kaa horreysay, haddii aad garan lahaydeen aad guulaysan lahaydeen, balse nasiibku wuxuu noqday inaanay garan oo tartanku sii socdo. Maxaad rajaynaysaa? Maxaad se dareemaysaa?
Wallaahi dee haddaan anagu badinana waa isla annaga, haddii iyagu badiyaana waa walaalahay. Labadaba guuli guuldare waanu imanayna.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u kala bixi doonaa macalinka iyo ardayada.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa which USA president worked very hard to create the League of Nations? Woodrow Wilson and Herbert Hoover, Franklin Roosevelt, Abraham Lincoln.
Wakhtigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa, weliba sikino ka midii iminka ay duuleen. Ardayga meesha taagan waxaa ka mamnuuca inuu hareeraha eego aan ka ahayn shaashadda.
USA president worked very hard to create the League of Nations. Woodrow Wilson, Herbert Hoover, Franklin Roosevelt, Abraham Lincoln.
Bismillaah, anoo magacaygu yaa Amar Cismaan Jaamac, kana socda fasalka 8D. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa E.
Waa E?
Haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hadda su-aashaadi waxbay go'aaminaysaa, ka fiirso, macallinkuu ku caawin karaa, waqtigu waa socdaa.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sidaasi ay sacabka ha loo tuma ardayada. Intaana natiijada ku dhawaaqin, labada kalaasba runtii dadaal fiican ayay muujiyeen. Ciyaartii ugu adkayd ee intii ama tartankii ugu adkaa ee intii uu tartankani socday ayuu ahaa. Waxaa maanta ku tartamayay laba kalaas oo aan kala dhicin, oo labada kalaasba ay habla yihiin, ID 150-ka gelin hore, IDF 150-ka gelin hore. Labada kalaasba dadaal ayay muujiyeen. Natiijada iyo maxsuulka ka dhalatay waxay halkaa ka muuqda in ardayda tartamay qaar ka mid a xataa farxad darteed oo intay xijin kar waayaan. Labada kalaasba waan hambalyeynaynaa. Tartankan ujeedadiisu waxay ahayd in aqoonta iyo ardayda waxa la baray lagu soo bandhigo isla goobta. Runtii way muujiyeen. Arday badan oo daafaha dunida ka daawanaya waxaa rajaynayaa in ay ku dayan doonaan dadaalkiina mid la midana insha Allah ay samayn doonaan. In guud ahaan tartanka haddii aan yidhaahdo, galaas walba waxaa la weydiiyey 20 su-aalood. 20 su-aalood ayaa galaas walba la weydiiyey. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waxay ahaayeen 40 su-aalood. 20 kalaas, labada 20 kalaaskana iyo 20 kalaaskaasa. Kalaas walba, aan yidhaahdo class 8F, wuxuu garan waayey 40-kaa su-aalood ee la weydiiyey lix ka mida su-aalihiisa, halka uu gartay 34 ka mid a. Class 8D na wuxuu gartay 35 ka mida su-aalihii la weydiiyey ee 40-ka ahaa, halka shan su-aaloodna uu garan waayey. Aad ayaa laysugu dhowaa. Class 8D ayaa hal su-aal ay ku raacday guushu. Sacabkaa loo tumo. Ugu horeyn waan hambalyeynaynaa class 8D. Sidoo kale waxaanu hambalyeynaynaa class 8F oo dadaal badan, akhlaaq badan muujiyey. Labada dhinacba midkeen badiyaaba waa midkii kale. Aqoontiinnii baad bannaanka keenteen, waa la isku dhadhowaa. Mid waxaan rajaynayaa in uu dardartiina iyo aqoontiina sare usii qaado tartankani, waana ujeedada buddhigga iyo asaaska u ah oo uu ka leeyahay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta dugsiga Nuuradiin. Labadiina kalaasba idinkoo faraxsan baan rajaynaya inaad baska wada raacdaan. In hore tartanka waxaa madaxa isu geliyey lix kalaas oo ka mid ah, saddex ayaa baxay. Saddexda hore u gudbay haddii aan dub idiin xasuusiy daawadeel, waxaa ka mid ah 8A Daloodho, 7A Daloodho iyo sidoo kale 8F Daloodho ayaa tartanka hore usii gudbay. Waxaa maantana ku biiray 8D 150-ka ayaa isaguna ka mid noqday fasalada gudbay. Sidoo kale waxaa tartankaasi hore uga hadhay oo macasalaameeyey fagaaraha su-aalaha ee barnaamijkeena Kadis Aqooneed in 8D Daloodho, 7B Xawaadle iyo 8B Xawaadle. Sidoo kale waxaa maanta isaguna ku biiray kalaaska 8F gelin hore 150-ka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macalimiinta kalsoonida dadaalka badan muujiyey ee intaasoo dhan fadhiyey ee garsoorka inoo ahaa. Aan xagga shaka bilaabo: macalin Sacad Cabdalla Haybe, macalinka inoo qaabilsan sayniska iyo xisaabta; macalin Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan, macalinka inoo qaabilsan Ingilishta; Cumar Cabdiraxmaan Xasan, Cumar Xasan Cabdiraxmaan, macalinka inoo qaabilsan Carabida iyo tarbiyadda; Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo inoo qaabilsan maadooyinka socialka iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnay macalimiinta kale ee iyaguna iskuulka Nuuradiin iyo weliba guddoomiyaha tartankani, aad buu isaguna u mahadsan yahay. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa injineerada iyo kamarmaanada intii uu tartankaasi socday iyaguna ka howlanaa: Injineer Cabdifataax Xaashi, Injineer Maxamed Deeq Janogale, Injineer Elyaas, Injineer Cabdiraxmaan iyo sidoo kale kamarmaanada maanta isku dubaridayay, aan yidhaahdo Sakariye Siciid Xaashi, oo maanta kamaradaha meesha hayaba midba dacal daba istaagayay, dadaal badanna muujiyay. Waan hambalyeynayaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay intayn tartankan tartan lamida ku kulmi doono, waxaanu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontaee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degan lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degan lama istaagaan.